Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Sabtiya, bisha Juun 14, 2025. Barnaamijkan oo laba qodoba waxa uu nooga yimi maanta magaalada Borame, wariyaheenna uu soo gaadhsiiyey in maalintii Khamiista ahayd oo ku dhintay qof shirkadda Aloog laydhkeega, isla markaa maanta la aasay qofkii oo ahaa beesha Jidwaaq bixiyeen iyo magtii laysku raacay. Waxaa kaloon barnaamijka ku soo qaadanaynaa oo ka dhacay, waxaa jirta hanjabaado ka imanaya beesha reer Dudub uga imanaya beesha Daarood dhaqankooga. Arrintaa iyadaana barnaamijkaan kusoo qaadanayno sida wariyuhu noo soo diray. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan ognahay shirkadda Aloog oo ka mid a shirkadaha laydhka magaalada Borame in ninu ku dhintay. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad. Waxa aan dadka la wadaagaya oo ay tahay mar walba, dadka shirkadaha haystaa waa dad lacag leh, laakiin magta waxa ka muhiimsan bila'aadanka in la ilaaliyo naftiisa oo khatarta ku imanaysa laga ilaaliyo. Laydhka magaalada shirkadaha dhammaantood oo Aloo ka mid tahay in la hagaajiyo oo dhibaatadan halka ay ka imanayso la ogaado wey. Maaha qofka markuu dhinto in mag la bixiyo dabadeeta la isku yaacyaaco qofkii. Markaa xitaa habka magta loo qaybiyaa sideedaba inaanu sheego dadka inay shareecada khilaafsan tahay. In badanna dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkan Awdal arrintaa iyada in aanay gaadhinba dadka qaraabada ah oo ay dad salaadiin iyo cuqaal iyo beri horaa mag nin kala galay. Waa waxyaalahan dhiigga had iyo dheer fududaynaya, u baahan culimaduna inay ka hadlaan ay khatar tahay in la joojiyo in qof mar walba dulmi qof ku laayay mag loo soo ururiyo, waa ree hebel la yidhaa. Magtii xitaa qofkii xaqdarrada lagu dilay xoolihiisii rag salaadiina iyo cuqaash qaataan, shareecadana ay khilaafsan tahay. Arrintaa waxaan leeyahay Aloog in dadka laydhka ay ka wanaajiyaan oo ay ka ilaaliyaan khatartan mar walba iyo kuwa kale laydhka magaalada. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxaa hanjabaado ku haya beesha reer Dudub arrin dhacday 17-kii bishii 11aad 2024-kii. Waxay dhacday 17-kii bishii 11aad 2024-kii, gabadh dhimatay. Arrintan oo laga heshiiyey, waxaa imika beesha Daarood odayadeeda dhaqanka qaar ka mida khatar ugu jiraan nabadgelyadoodii. Waxa qarka u saaran beeshii Daarood dhammaanteed ee Boorame hantida ku haysatay dadkii kale deganaa in ay ku jiraan oy soo waajahday, sida weliyuhu sheegay, cabsi xooggan oo handadaada iyo hanjabaado. Waxa aan hayaa Radio Borame caddaymo qoraal hadday noqoto arrintan maxkamadeedii iyo codkii dadka loo duubay oo aan hayo. Waxaan dadka la wadaagayaa oo aan gaadhsiinayaa, Daaroodku waa dad Soomaaliyeed. Soomaalidu meel walba way degan tahay, reer walba uu degan yahay. Gobolkan Awdal wuxuu ka mid ahaa gobollada nabadda ah. Beesha reer Dudub ee arrintan ula kacaysa beesha Daarood, dadka dhaqankana waxaa rabaa dadka cuqaasha, culimada ah, intaba arrintan in laga howlgalo, dadkana nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda in la ilaaliyo, laguna dadaalo magacii reerku. Nebigu sal Allahu alayh wasalam falyakrum dayfan, martida in la ilaaliyo wey. Waxaynu Hargeysa had iyo jeer ka maqalnaa dadka Soomaaliya jooga iyo Soomaaliya waxna yeesha iyo cuqdado fara badan. Arrimihii siyaasadda noocaa ahaa waxaad moodaa dadkii Boorame inay saameyn ku yeesheen. Waxaa rabaa dadka gobolka Awdal degan, innaga Daarood, Hawiye, sidaan kuwo maalin dhaweydba ka maqlayay xitaa madaxweynaha Soomaaliya aflagaadaynaya oo dhaqana. Innagu waxaynu wax ku baranay dadkeena badidiisa wax bartay Soomaaliya, beesha Hawiye, beesha Daarood iyo beesha Dir iyo cid walba. Innaga waxaan jabhadda SNM la joogtaan dhib inoo geysani ma jirin. Kuwa aad iminku garab joogtaan ee shacabka u tumaysaan waxaan ahaynoo garabusuu dhib u geystay ma jirin. Waxaanse idiin sheegayaa, had iyo jeer waxaan ugu celceliyaa dhalinyarada gobolka Awdal joogta, war ciidamo aad leedihiin degaankiina iyo dhulkiina samaysta oo ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Calankiina Awdal Statena degaanka ka taaga si loo arko waxa aad tihiin idinku inaad wax noqon kartaan. Waxa aan dadka la wadaagayaa.
Barnaamijkan oo nooga yimi Radio Borame, Somali Canadian TV, wariyihiisa magaalada Borame, waa anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.